In ka badan 1357 arday oo ka mid ah ardaydii sanadkan ka soo baxay dugsiyada sare ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu fadhiistay imtixaankii aqbalaadda ee jaamacadda Admas, kuwaasi oo dhammaantoodba ahaa kuwa iska diiwaangeliyey jaamacadda Admas. Imtixaankani oo maanta si rasmiya uga bilaabmay xarunta jaamacaddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa intii uu soconayey waxaa kormeer indhaindhayn ah ku soo maray mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa jaamacaddaasi Admas, kuwaasi oo soo indhaindhaynayey habnidaameedka imtixaanku ugu furmay ardaydaasi. Imtixaankan oo sanad kastaba ardayda ay ka qaadaan mas-uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacaddaasi Admas ayaa ah imtixaanka kala saaridda ardayda u soo gudbaysa in ay la qabsadaan casharada kala duwan ee jaamacaddaasi ka baxa iyo in kale. Imtixaankani ayaa ah ka lagu tijaabinayo in ardaydu ay yihiin kuwo iska xamili kara waxbarashada iyo casharada kala duwan ee jaamacaddaasi ka baxa. Ardaydan maanta imtixaanka u fadhiisatay ee tiradoodu gaadhayso 1357da arday ayaa dhammaantoodba ah kuwa qaadan doona kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi wax laga barto. Cabdinaasir Axmed Xasan waa mas-uulka ugu sarreeya ee jaamacaddani u qaabilsan dhinaca waxbarashada, waanu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ardaydan maanta imtixaanka u fadhiisatay iyo weliba kuliyadaha kala duwan ee ay dhigan doonaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 10aad 2013-kii, waxa ay jaamacadda Admas qeybteeda Hargeysa ay halkan ku qabatay imtixaan ay ardaydu ku gelayso jaamacadda oo ay ka qaaday arday. Ardaydaasi imtixaanka laga qaaday waxa uu ahaa English language oo guud oo general ah iyo xisaabaadka guud oo la doonayay in qiimeyn lagu sameeyo aqoontoodu halka ay taagan tahay, si waxaa hadhow loogu dhigayo loogu salayn karayo meelaha looga bilaabayo. Waxay ardaydaasi ay imtixaanaadkaas ay u fadhiisteen kasoo kala jeedeen ama ay isdiiwaan geliyeen kuliyado aada u kala duwan oo ay jaamacaddu leedahay, oo ay ka mid yihiin kuliyadaha technologyga, dhaqaalaha, siyaasadda, xidhiirka caalamiga iyo political science-ka, sociologyga, managementka iyo xisaabaadka ay ka mid yihiin, iyo dabcan horumarinta, cilmiga horumarinta sida development studieska loo yaqaano oo kale, architecture-kuna uu ku jiro. Ardaydaas imtixaankii aad iminka arkayseen laga qaaday ee socday waa imtixaan aanu sanad walba ka qabano. Sahan dambe oo kalena waxaanu u qabanaa marka imtixaanku uu soo baxo ee uu dhammaado, waxaanu ardayda siinaa qabsadaan.
Sidoo kale waxaa isaguna la hadlay telefishinkan caalamiga Royal deanka kuliyadda economiga.
Many, many students have come for the entrance examination, and Admas doing is well among the private sector universities. Admas is promising once again that it has been graduating hundreds and hundreds of students, and in the future also it will do the same thing.
Ardaydani maanta sida rasmiga imtixaanka ugu fadhiisatay ayaa ka mid a ardaydii sanadkani ka soo baxday dugsiyada sare ee Somaliland, iyadoo jaamacaddani Admasna ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala geyigan Somaliland, kuwaasi oo inta badan ardaydu ay iska diiwaangeliyaan.